Waxaan sameynayaa 8 sano waa sanadkan.
Haye, tarmuuskaana buuxa maa soo qaataa?
Tarmuushkaan oo buuxan soo qaadaa.
Kuu dhamaadaa?
Waa dhammaada, alxamdulilah.
Meeqa saac soo baxdaa subaxii?
Subixii 12-ka soo baxa oo subaxnimo. Waxaan noqdaa 8 saac.
Business Connect, magacaaga?
Magacii Xasan Maadi Ibraahim.
Waay, jalaato waxaa wadaa ice cream.
Ice cream aan wadaa.
Adi maa samaysid?
Anaa sameeyo.
Goorma bilowday jalaatada?
Waxaan bilaabay 2017.
Jalaatadaada waxay leedahay dhadhan gooni ah, jalaatooyinka kale kaga duwan tahay. Isla markiiba dad badanaa ku imaada. Ani horta waa u bogay. Jalaatooyinkan camal meelo kalaa ka cuna, laakiin sokortaa ku yar si kale aheyd wax gaas igu kici. Tan waa macaan heer sare, maxaa ka samaysaa?
Wallaahi ne sokorta le loo badaa, wax weyn ma Baashi. Caan booraha loo roonaa bis, wax kale ma jiro. Sokorta caan booraha haddii u fiicnaysid macaanaysiin noqon saas le.
Meeqaa samaynaysa jalaatada?
Wallaahi ne waxaan sameynayaa 8 sano waa sanadkan.
Haye, tarmuuskaana buuxa maa soo qaataa?
Tarmuushkaan oo buuxan soo qaadaa.
Kuu dhamaadaa?
Waa dhammaada, alxamdulilah.
Meeqa saac soo baxdaa subaxii?
Subixii 12-ka soo baxa oo subaxnimo. Waxaan noqdaa 8 saac.
Haye, buskudkan adaa sameeyo?
Buskudkan anaa gacantay ku sameeyo.
Maxaa ka samaysaa buskudkan?
Buskudka waxaan ka sameynaa anoo been sheeginin, bur iyo sokor iyo la isku daro waay.
Haye.
Waa la qurxina, caan boora lagu daraa, saas waay, waa la qurxina.
Waa la dubaa miyaa?
Waa la duwaa, waa la sameynaa, waa la duwaa, waa la duwaa.
Khafiifaana ka dhig.
Khafiifa laga dhigaa.
Waa xirfad cajiib ah.
Maasha.
Haye, ganacsigaas wuu kuu yahay?
Walaa ganacsiya okay horta, alxamdulilah, okay ganacsi dhib maqo.
Ka fiishaa?
Maya, maya, hooya aabaan ka bila bis.
Keliya. Caas ma qabtid?
Maya, caas ma qabo, caas mile hadda le waay, mustaqbal hadda le samaysan maasha.
Haye.
Hadda le waay.
Dhawaan waa istuuri rabtaa ayaa umaleynaa, maadaama lacag badan meel aa dhigatay.
Insha Allah haddii Ilaahay isna gaarsiiyo.
Waaya, lacagtii shilin Soomaaliga mar haddii la joojiyey, businesskaaga saameyn ku yeelatay?
Wallaahi inay Soomaali seeluu joojo dhiban ku shaqada.
Haye.
Inaa Soomaalida markii cayaalka wax badana laga gadaay, kan u yaraan 1 dooro ama 2 dooro ama 3 dooro iskaa gadaay.
Si fiican.
Had kan u yar waxaa iskaa gadaa lahaa 5 senti ama waxaa iskaa gadaa hal xaba 15 senti iskaa gadaa.
Haye.
Saan u yar saas waa qiimaha.
Waayahay.
Markii shilin Soomaali oo ka ahayd markaas jalaata shaqadan waa kala socotay markaas.
Meeqa nooc oo hadda jalaataa samaysaa?
Jalaata waxaan sameynaa mid 15, mid 25, mid nus dooro waay, saas waay.
Si fiican. Saddexdaas noocaa samaysaa?
Saddexdaas noocaa sameynaa.
Galabkiina waxaa yeelay meeqa saaca ka baxaa intii?
Wallahi 8 saacaan ka baxaa, 8 saac maalinimo.
Iyadoo kuu dhamaatay.
Aa.
Aad iyo aad. Dhalinyaro badanaa jirto oo aan ku baraarugsanin xirfadaha noocan oo kale ah. Maxaa kula dardaarmi lahayd?
Wallahi dhalinyaradaas waxaan leenaa inay shaqaystaan, shaqo aa sharaf leh, shacaada ceeb ee horta. Waxaan leenaa dhalinyaro maqlaayaan, waxaan rabaa inay shaqaystaan aa rabaan oo ay kusoo biiraan shaqada, inay shaqaystaan, horumar inay gaaraan aa rabaa.
Waayahay. Sidoo kale lacagta shilin Soomaaliga maxaa leedahay?
Wallaahi shilin Soomaali waxaan leeyahay horta shilin Soomaali waa la joojiye, Ilaahay aanu soo celiyo. Shilin Soomaali wax badan aynu waaso, wax badan aynu qabanaysa, ilaakin Ilaahay aanu soo celiyo, saasaan leenahay.
Aamiin, waa mahadsan tahay.
Madaxweynaha waxaa ku codsanaa shilin Soomaali inas nuu soo celiyo, intaasaa ku codsanaa. Anu ganacsitanaa 2000 iyo 3000 aa ku shaqaysanaa, dadkin ma aqbalaan 15 sent markii dhiid waa diidoy. Intaasaa ku codsanaa madaxweynaha.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.